Dhaawacyadii dagaalkii ka dhacay 2 toddobaad ka hor deegaanka Shabeelow oo u badan beesha Sacad ayaa daadsan isbitaalada Muqdisho, iyaga oo loo sheegay inaan dalka wax looga qaban karin, isbitaalkan ay ka baxaan.
Laakiin ciidankii muraalkii baa ka dhintay. Ciidankii muraalkii wuxuu uga dhintay markii ninkii dhaawacaha soo dhawaaqayo le meesha waa la iiga tegey. Ciidankii waxay isku keeneen yaan u diriraynaa annaga socodkaan soconayna, jihadaan jeesanayna, faraha kala baxno.
Waan ogahay geesiyaashaasi adiga wax badan uma awoodid, waase jeclaa lahayd, laakiin muuqaalkan like iyo share la dhac oo meel fog u gaarsii geesiyaashaasi si loo badbaadiyo oo u helaan caafimaad ku filan, maadaama iyaga oo dalkooda iyo dadkooda difaacaya ay dhaawacmeen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin iyo waraysi xasaasi ah oo arrintaas ku saabsan. Soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna. 2 toddobaad ka hor ama ku dhawaad 3 toddobaad, deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo u badan kuwa dadka deegaanka ee beesha Sacad. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Hase ahaatee, ninkii dhintay waaba dhintay oo problem ma laha, laakiin ninkii dhaawacmay ayaa hadda badbaado u baahan. Qaar ka mid a geesiyaashii kusoo dhaawacmay dagaalkaasi oo la keenay magaalada Muqdisho, diyaaradana ay kasoo qaaday, ayaa hadda xaaladooda caafimaad aad iyo aad looga deyrinaya, kadib markii la sheegay inaan dalka waxba looga qaban karin dhaawacooda. Dowladda Soomaaliya oo markii hore sheegtay inay qaadayso qof kasta oo caafimaad u baahda dalkan aan wax looga qaban karin ayaa hadda indhaha ka faraysatay, iyada oo loo sheegay in loo baahan yahay inay beeshoodu ay badbaadiso oo ay dalka dibaddiisa u qaadato, taas oo dhaawac ku ah mooraalka ciidanka. Haddaba oo ka mid a mas-uuliyiinta ciidamadaasi horkacayo ayaan isaga oo ku sugan deegaanadaasi waxaan wax ka weydiiyey sida ay iminka ay xaaladu tahay iyo dhaawacyada sida loola dhaqmay.
Cabdi Boorey
Saaxiib, waxaan ka cabanaynaa, anigu waxaan nahay ciidanka daraawiishta ee Galmudug ee beesha Sacad ee Wasileed oo ka hadda ka diriraya aagga Shabeellow baa nahay.
Waa garta.
Waxaan ku laabanay ama beesha Bacadweyne iyo Qaycad iyo Camaara. Shabeellow baa aadnay. Shabeellow markii dagaalkii ugu dambeeyey dhaawac tiro badan baa naga dhaawacmay. Dhaawaca saaxiib markuu naga dhaawacmay, dowladda dhexe waxay naga ballan qaaday in dhaawaceena la daryeelayo. Qofkii ninkii dhintaa geeridu xaq weeye. Marka dowladda waxay naga ballan qaaday dhaawaca in la daryeelayo, kii wax laga dalka wax looga qaban karin in dibadda loo qaadayo, la dejinayo, dibadda wax looga qabanayo. Meeshaas dhaawac baa lagu gaaray. Wixii dhintay way dhinteen, Allah u naxariisto. Dhaawacii halkaana diyaarad ka qaaday, Xamar baa la geeyey. Dhaawacii dalka wax looga qaban waayey, cid u soo baxda iyo cid dowladdii dhexe ee dhaawacaas meesha ka qaado, daytayso, dibadda u qaadana waa la waayey.
Waa garta.
Markii la waayey dhaawacii, waxay noo soo sheegeen iyo markii carradii wacnay iyo odayaashii waddankaa jooga beesh Sacad, waxay yidhaahdeen isku tashi baan nahay. Hadda dad Wisil joogaa lasoo wacayaa oo qaaraanka keena la leeyahay, dhaawacii hal qaadee. Iyo saraakiishii baa lasoo wacayaa oo dhaawac hadda 100 100 dollar lacag lagu qoraya ba hadda ba haynaa hadda.
Waa garta. Niman ayagoo dalkooda difaacayo u dhaawacmay maadaama ay yihiin, maxay dowladdu ilaa iyo hadda ay ka tiri oo dhaawacoodaas?
Sida dhaba ballantii madaxweynaha ee federaalka iyo shaqada cadowga inaan waddanka laga xoreeyo, dhaawacana la daryeelo. Annaga ciidana mushaar nama siiso. Ciidamadaas Galmudug baan nahay, 3 sano dagaal baan ku jirnay. Dowladda Galmudug baa xoogaa gurnaha ka helnaa oo aan ku dirirayni, ma garat? Annaga dowladda dhexe waxba nagama soo galaan. Dowladda dhexe waxay noo ballan qaaday in cadow in dhaawaca wixii dhaawacma ciidanka in la daryeelayo, kii dalka wax looga qaban karana looga qabto, kii aan dalka wax looga qaban karina dibadda loo qaadayo, meesha wax looga qaban kara loo qaadayo.
Waa garta.
Hadda taariikhda hadda waxaan u malaynaya 20 beri markaa madaxa waa kala baxday, dhaawacina istaan meel daadsan yahay.
Marka hadda maxaa qorsheynaya? La bax maya la yidhi dhaawacadiina ka qaada maadaama halkaan aan wax looga qaban karin?
Eel ahaan lacag haddaba lacag la isku qorayaaba oo laleeyahay lacag 100 100 dollar dadku ha isku qoro, ciidankii dhaawacii hala qaado, halkaasay maraysaa.
Maxaa codsan leedeen marka hadda?
Waxaan codsanaynaa marka annaga dagaal baan ku jirnaa, jihaadaan ku jirnaa, gaaladaasaan la diriraynaa, dalka inaan ka xoreyno oo aan dirirno baan u taagannahay. Laakiin ciidankii muraalkii baa ka dhintay. Ciidankii muraalkii wuxuu uga dhintay markii ninkii dhaawacaha soo dhawaaqayo le meesha waa la iiga tegey. Ciidankii waxay isku keeneen yaan u diriraynaa annaga.
Waa garta.
Aan ku difaacadeeda aan ku laabanno. War meesha walba waa la dirayna cadowga, cidna nabadday wixii dhimanaya ha dhinteen. Socodka aan soconayna, jihada aan jeesanayna, aan faraha kala baxno.
Waa hagaag. Kaasi waa Cabdi Qoorey oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta horkacaya ciidamada ee ku sugan deegaanadu ay dagaaladu ka dhaceen, kuwaas oo hadda la sheegaya in askartii kusoo dhaawacmay Shabeelow ee xaaladooda aad iyo aad u liidato, ayna u baahan yihiin caafimaad deg dega.
Waxaan rajaynaynaa inay dowladdu arrintan ay wax ka qabato. Idinkuna muuqaalka like saaro oo sii share gareeya, aragtidiinina commentiga nagula wadaaga. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.